Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips oo aan idinkula wadaagno tiknolojiyada kala duwan iyo wixii markaa la taaban karee manfacad u leh ummadeena Soomaaliyeed. Maanta halis jirta oo aad iyo aad dabcan u baahsan, Soomaali badanna ay ka cawanayaan, ayaan doonayaa inaan halkan ku tafaftirno ama ku qaadaa dhigno, ku sharaxno si looga hortagi karo halistaas. Halista maxay tahay? Waa passwordka ama furaha dabcan lagu furto Gmailada ama emailada iyo wixii lamidka ah. Dhammaan waa isku mid. Marka emailkaada ma la jabsaday ama ma lagula isticmaalaa ayaan doonaynaa biidni Illahi tacala inaan videogan ku aragno. Waxaan dabcan furaha horta kan aan fasirno. Dabcan password af Soomaali ahaan waxaan filaya inuu noqonayo furaha fa weeyaan, furaha sirta. Nacam, waa sida. Okay, waxaan furanaynaa horta website-ka aan rabno in arrintaa aan u isticmaalno ayaan kusoo darsanaynaa halkan. Website mise waaba kana? Nacam, okay, website-ka wuu noo furan yahay. Kana aan keenno. Okay, website-ka waa kana, halkan aan ka furay. Marka okay, website-kan oo magaciisa la dhaho Have I Been Pwned, oo macnaheeda yahay Have I Been Pwned marka la fasiro, pwnedgaas iska dheh, wuxuu macnihiisa yahay owned, oo ah owned, owned, oo ah lahaanshaha. Marka ma la ilahaaday ama ma la iga raayay ama ma la iheystaa iyo wixii lamidka ayuu macnaheeda noqonayaa. Dictionary markaa ka fiirisid, pwned sidaanay u qorantaa. Cafwan, aan tira kaa pwned halkaana kole waad ka arkaysaan oo meeshan aad ka arkaysaan waa kaa qoraalka pwned. Websitekaas marka aad gasho oo aad ku qorto haveibeenpwned.com, halkan ayaad emailkaada gelin doontaa. Intaanan ku tusin sida aad u samayn doonto iyo wixii lamidka ah, waxaan filayaa inaan isla fahanay pwned fasiraadeeda muxuu noqonaya. Waa owned. Furahaada marka ama passwordkaada ma lagula isticmaalaa ama ma la jabsaday emailkaada? Okay, kanaan weynaysanaynaa oo kanaan iska leexinaynaa hal mar kaadi. Nacam, meeshaan si aan keligiis aan u isticmaalo kan. Waxaan gelinayaa email aan isticmaali jiray waa hore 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 oo 2010kii mise 2011kii, ma hubo midkooda, laakiin waa un labadaas sana midkooda ayaa la iga jabsaday. Wuxuu ahaa emailkii ugu horreeyey ee aan samaysto. Marka emailkaasi ayaan maanta waxaan ku qaadanaynaa casharkan, annagoo dabcan fiirinaynaa emailkaasi in la jabsaday iyo in kale. Emailka waan qoray, waa kaasaa, laakiin weli wax ima soo bixin. Ukaadi, cafwan. Wuxuuna tusayaa abuxamza3@hotmail.com. Waa emailkii ugu horreey aan isticmaalay. Waxaad arkaysaa "Oh no, pwned", yacni emailkayga waa la isticmaalay ama waa la jabsaday. Emailkan waxaan ku dadaalay waagaasi inaan soo ceshto. Haddee Microsoft waa taqaanaan, aaday u adag tahay wax marka lagaa jabsado soo celinteeda. Hackerada emailada jabsadana badanaa Microsoft ayay aad ugu badayin, inkastoo haddeertan dhinac walba laga helayo, Androidka laga helayo, wixii lamidka ah, oo Apple xataa ilaa la galay oo ay ku khasabtay inay bedelaan systemkooda ama ay update garayaan dheh softwarekooda. Marka arrinta isticmaalka aad emailkaada isticmaalayso ama lagula isticmaalayo ama la jabsanayo waa arrin aad u jirta. Facebook aad arkaysaa, Instagram aad arkaysaa, Snapchat, YouTube, dad xataa dhahaya waxaan samaystay two factor authentication ayaan samaystay, oo haddana waxaad arkaysaa lala isticmaalo. Marka sidaan uga hortagaynaa? Emailkan waad aragtaan, soo maha, in la iga jabsaday ama la isticmaalay. Waxaan ka dhigaynaa emailka hadda dabcan aan u isticmaalno xagga channelkeenna oo ama ukaadi kan dhan aan tiro. Okay, waxaan dhahaynaa aaway Dulmidiid? Okay, waa kana emailkan. Marka aan fiirino hadday waxaad og tahay ama aad arkaysaa halkan kii hore weeyaan, waxaan ku qoran gaduudkan. Kan aan fiirino marka, bismillah. Okay, marka aan fiirino waxaa soo baxay "Good news", mujidan, "No breached accounts". Marka haba yaraatee wax oo la compromise gareeyay ama la iga jabsaday ma jiro marka aad fiiriso areadan oo dhan. Emailkan marka passwordkiisoo adag waan intusaya sida passwordkaada aad u adkayn karto, laakiin ka hor inta aanan ku tusin, ila fiiri. Emailkan waa haba yaraatee secure. Marka kaada marka websitekan marka aad gasho ayaad ku qoraysaa halkan, fiiri, haddii uu good news ku dhaho, waad fiican tahay, kaale aragaa tahay oo maasha Allah, lagaama jabsan lagunamana isticmaalo. Marka saddex marxaladuu leeyahay. Marxaladan cagaarka ah 100% emailkaada waa safe. Haddaad rabto passwordkaadaad gelin kartaa, laakiin passwordka waxba ha gelin, muhiim ma ahan. Ogowna websitekan waa safe, 100% waa safe. Waxaa sameeyey Microsoft, injineeradeeda sameeyey ay ugu talagaleen in dabcan maadaama hackerada ay ku badan yihiin ayaga in la fiiriyo qofka in la xaday emailkiisa wixii lamidka ah ama passwordkiisa. Marka saddexda step uu leeyahay waxa weeyaan mid cagaar ah oo kutusaya inuu fiican yahay iyo mid jaallo ah ama orange ah. Orange iska dhe, jaallo ma ahane. Orange maxaan dhahnaa anaga? Burtuqaalkaasi huruud maan dhahnaa. Almuhim, adinkaa insha Allahu tacala meesha iga sixi doona colorka orangega ah ama colorka burtuqaalka ah ama huruud inuu yahay laga yaabaa, af Soomaali ahaan ma huba, laakiin colorka macnihiisa waxa weeyaan passwordkaad waa daciif, xilli walbaad waxaad u bandhigan tahay in lagaa jabsado. Hadduu gaduud yahayna hadda automatically waxaad ogaanaysaa waa la jabsaday bahalkaada ama waa lagula isticmaalaa oo meelo badana weliba laga isticmaalaa. Marka waxaan ku laabanaynaa hadda cagaar soo mahan kan, waxaan ku laabanaynaa kii la iga jabsaday waa hore ayaan ku laabanaynaa, waa kana. Okay, u fiirso, cagaarkan asaga iska malahan, kii hadaaya iskale. Waxaan ku dhufanaya halkan pwned ka. Markaan ku dhufto waxaa soo baxaya, u fiirso, "Oh no". Marka waagaasi ayaa la iga jabsaday waana la iga qaatay oo gacanteedu ka baxay. Okay, marka Xaaladda marka ay sidaan tahay oo qof walba halistaa oo ku jiro, sidaan u difaacaynaa passwordadeena ama emailadeena sidaan u difaacaynaa oo passwordadeena u adkaysan karnaa? Waxaan dhahaynaa kow, aan u imaanaynaa kan aan iska tirtirna hal mar waxaan oo dhan, kan xataa aan tirtiro, kan aan tirtira sidoo kale. Okay, waan tirtiray. Bismillah. Waxaan qoraynaa halkan farta buluug aan ka dhigano passwordka ama furaha sirta, furaha sirta af Soomaali ahaan. Dabcan waxaad ku difaaci kartaa ama aad ku adkayn kartaa kow, stepka koowaad, xarfo oo aad ku darayso nambaro. Ha samayn nambarada 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo wixii lamidka ha samayn, laakiin nambaro isku dardarsan. Tusaale ahaan, hana gelin dhalashadaada oo kale, 1960kii aan dhashay oo kale tusaale ahaan, oo emailkii mathalan Xasan 1960kii, kadib haddana passwordkii sidaas oo kale ah. La ha samayn. Waxaad samaynaysaa oo aad iyo aad u fiican, nambarkii waan isla garana, soo ma ahan? Mathalan waxaad lehaysaa, waxaan kasoo qaadanaya tusaale ahaan Xasan iska dheh, Xasan 1960kii, soo ma ahayn kaan diidnay? Waxaan dhahaynaa tusaale ahaan 0691, waa 1960kii oo sidaan ah, gadaal gadaalaad u qoraysaa. Ama ma ahan miya hal number ama laba number? Marka number ama nambaro waa inay ku jiraan passwordkaada. Sidaan oo kale password sidaan oo kale waad samaysan kartaa, laakiin kan keligiisa haddana ma ahan mid adag. Maxaan samaynayna ku adkaynayna marka passwordka? Waxaa lagu leeyahay, lagula talinayaa inuu ahaado password adag. Siduu ku adkaanaya marka? Tusaale ahaan mathalan magacaan ka dhiganay, xa'da waa inay weyn tahay, kadibna a'da way yar tahay, Xasan, soo ma ahan? Okay, waxaan dhahaynaa marka 60kii oo kale ayaan kasoo qaadanaynaa sanadka. Halkan hash oo kale aan gelin karnaa, waan isticmaali karnaa. Sidaas oo kale xariiqda dhexda ama midda hoose waan isticmaali karnaa kaan rabno. Aaday u adag tahay in la ogaado passwordada noocan oo kale, aad iyo aad. Waxaa kaloo ku daraysaa mathalan starka waa isticmaali kartaa isagana. Marka passwordkan hadda way adag tahay inuu qof wuxuu doono ha ahaado, allahuma hadda inaad website gasho oo markaa meesha laga arko. Ogowna, qof walba website ama Facebook ama Google isticmaalay, waxaa laga yaabaa maalin uu website aad gashay in passwordkaada meesha laga arkay. Sidaa darteeda Facebookaada ha kuu lahaado, Facebook ha kuu lahaado password gaar ah. Accountyadaada kale ee tusaale ahaan mathalan YouTube-ka oo kale, YouTube ha kuu lahaado password kale oo gaar ah. Marka passwordada kala duwan maadaama ay adag yihiin in qofka uu xusuusto, sirta aan maanta raba inaan kula wadaaga wax weeyaan, adigoo halkii password isticmaalaya, hal password keliya adigoo isticmaalaya oo kan ah, ayaa waxaan rabaa in mid walba aad ogaato sidee u isticmaalaysaa. Mathalan Xasan ayaan nidhi tusaale ahaan inuu passwordka qaybta hore uu yahay iyo 60 xataa isaga dar. Waxaan samaynaynaa marka hal password laakiin kuu kala duwan. YouTube mathalan waxa uu ka bilaabanaya, Facebookna fa uu ka bilaabanaya. Marka waxaan dhahaynaa Xasan, xa'dii way weyntahay ogow, kadibna sidaanu ahaa 60, sooma ahayn? Waxaan samaynaynaa passwordkii Facebooka inta ayaan F ku daraynaa. Fta waa yareyn kartaa ama waa weynayn kartaa, marka waan iska yaraynaynaa. Xasan 60 fa. Okay, fa'da maxay ka dhigan tahay? Facebook waa ama gadaalaa ka dhigi kartaa. Marka gadaal aan ka dhigno sida ugu fudud, xariiqda dhexda ayaan qaadanay tusaale ahaan, kadibna haashaan qaadanay, kadibna Facebook sanwa ayaan ka dhignay. Waxaan u imaanaynaa kii YouTube, kana waa Facebook mogta, waxaan ku garanaynaa Facebook ftan ayaan ku garanaynaa. Waxaad u imaanaysaa mathalan accounti kale, waxaan dhahaynaa accountigaada wuxuu noqon karaa YouTube ayuu noqon karaa accountigaas kale. Marka YouTube-ka accountigiisa asagana sidii oo kale aan ka dhigaynaa, xa'dii aan weyneynaynaa dabcan, kadib kuwan kale way yaryar yihiin. 60kii ilaan ma rabtid in aad ilowdo, soo ma ahan? Sidaa darteeda wax walba isku mid ay ku yihiin, laakiin meeshan 60kii xariiqdii iyo haashkii ayaad inta waxaad ka dhigaysaa ya, mathalan ya ya-dee. Marka adigaa dooranaya ya-da aad ka dhiganayso, ama yarey ama weyney. Kadib marka aad meeshaan marayso, kan hal mar falaartaas aan tirtiro hal mar. Markaan meeshaan marayno, waxaa laga yaabaa inuu gaaban yahay, inuu gaaban yahay. Arrintan marka iga ho oo iga hubso inuu passwordkaada mathalan uu leeyahay waxyaalahan complicatedka ama lagu wareero. Gadaal waxaad ka raacsiin kartaa haddana Xasan kale ama waxaad doonto dabcan, waa un tusaale waxaan bixinayna haddeertaan. Okay, sidaanaad samaysay passwordkan waxaa aad u badinaysaa 100% in cid haba yaraatay aynan jabsan karin. Marka waxaan ku talinaya adigoo sidaan dabcan waxaad u secure garaystay inaad haddana samayso two factor oo sidaan u qoranta ayadana factor authenticationka, authentication inaad marka aad samaysato oo ah mobilkaada numberka ayaa dabcan uu kugu soo dhacaya haddii lacalla meelka laga galo passwordka. Lacalla passwordkii sidaa u adkaa ayaa tuuga heshay. Marka maadaama ay tuuga heshay, waxaad samaynaysaa waa maxay? Two factor authentication kaanaad leedahay. Haddaad kan leedahay, way adag tahay marka in passwordkaada la jabsado, Ilaahay idinkiisa. Marka fiiri oo waxaad galaysaa, aan Aan ku laabana hal mar website-kii way, hal mar website-kii aan ku laabanaynaa, waa kana. Marka website-kii maadaama kan uu yahay, fiiri emailkaada geli hal mar. Kanaan ka bixina hal mar sidaan u aragno kii hadday aan gelin. Aaway Dulmidiid? Okay, aan fiirina. Marka waxaad arkaysaa emailkan waa secure ama waa uu nabad qabaa, cidnama taaban, waxna lagama xadin. Sidaa darteeda good news sidaasaad u arkaysaa. Marka hadda fiiri baroobey, emailkaada hubi. Haddii lacalla aad aragto inuu colorka burtuqaalka ah ama oranjiga ah ama huruudka uu leeyahay aad aragto, ogow passwordkaada waa daciif. Sidaa darteed passwordkaada adkayso, sidii hadda aan kuu tusay oo kale u adkayso. Haddii uu gaduud yahana iska gaar, oo waaba haddaad ka gaari karta weeyaan. Passwordka dhan 100% bedel, password adag kuwan hadda ku tusayo oo kale sida insha Allahu tacaala samayso. Haddaan ku laabano, sidaan oo kale password u adag samee. Haddii uu markaa cagaar ku yahana, hadda waa bishaaro, maasha Allah, cagaar uu ku yahay, haba yaraatee wax markaa dhib ah ma jiro. Haddii laakiin uu yahay, aaway, aan fiirin haddana kii haday oo mar hore la iga jabsaday, waa hore u ahaa dabcan 2011-ka ama 2010-kii ayaa la iga jabsaday kan. Marka sidaa u fiiri, walaalaha gaarsii, Allah ku barakeeyo. Channelka haddii aad un wax ka fahantay ama aad ka faa'iidaysatay, kusoo biir. Waa channelka ugu horeeya ee Af Soomaali ku baxa ee teknolojiyada baabuurta electriga ah, mobilada, softwarada iyo markaa laptopyada, tabletyada iyo wixii markaa adiga na anfacaya ee maayagaga ay kamid yihiin, kaamirooyinka ay kamid yihiin, ayaan insha Allahu tacala ku sharaxaynaa. Waxaan kuguna fududaynaynaa inaad ogaato adduunkan horumaraya, adna inaad qaybtaada insha Allahu tacaala aad ku barato wax fudud oo insha Allahu tacaala wax kuu tara adiga iyo dabcan ciddii markaasi kugu xeeranba aad ka faa'iidi kartaan. Marka nagu soo biir, walaalaha gaarsii, Allah ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.